Maanta waa taariikhdu tahay 7 bishii saddexaad 2020, oo maalin Sabti ah. Waxaa qabsoomay shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland. Arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga. Wasaaradda amnigu laga dhegaystay, amniga waddanku aad buu u fiican yahay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka laga dhegaystay arrimaha ku saabsan caabuqa la yidhahdo coronaviruska, oo ay hawl badan ka qabatay wasaaraddu, ayna geysay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal eerboorada waddanka dhammaantood. Waxaana la geeyey qalabkii maxay ahayto lagaga hortagi lahaa arrimahaas. Waxaa la diyaariyey guri maxay ku yaalla eerboorka Jenaraal Maxamed Abshir agagaarkiisa, guri ku yaalla haddii loo baahdo. Waxaa kaloo la diyaariyey meelo kale oo maxay ahayto Gaalkacyo, Boosaaso, Garowe, guryo haddii arrimahaas yimaadaan maxay ahayto dadka lagu karantiimanayay muddo kooban. Waxaa kaloo laga hadlay, wasaaradda waxbarashada laga dhegaystay mashruuc la yidhaahdo Ifiye, wiigga soo socda haddii lahaa idmo madaxweynuhu dahfuri doono, oo ku saabsan waxbarashada. Maxay ahayto waxaa kaloo iyana laga hadlay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska oo ku tegey kormeer shaqo degmada Galdogob iyo degmooyin kale, oo maxay ahaytoy 326 oo haweena meesha la yidhahdo Care, hay'adda Care ay lacag ugu qaybisay, tababar iyo farsamooyinna loo qabtay. Waxaa kaloo oo laga wada hadlay in go'aan xukuumaddu ku gaadhay berito laga bilaabo oo bishu 8 tahay bisha saddexaad 2020 doonyaha kalluumaysiga inayan ku soo xidhanin marsooyinka Puntland marka laga reebo Boosaaso. Amarkaasna waa la bixiyey. Waxaa kaloo oo laga wada hadlay shirka soo socda bisha 15-keeda oo ahaa wadatashiga Puntland, shacab iyo dowladba, oo guddiga laga dhegaystay qabanqaabada. Arrintaasina si fiican bay u socotaa. Waxaa la diyaariyey meelihii martigelinta iyo guddiyo loo qaybiyey. Arrintaasina si habsami ah bay u socotaa. Arrimahaas iyo arrimo kaloo badan ayaa diiradda lagu saaray shirkii maanta. Intaasuu kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.